Haddaan usoo noqono topicgeena oo geopolitical challengeska Soomaaliya maanta haysta, kaasi iga codsadeen maan dhalinyarada inaan ka hadlo. Adduunka loolanka quwadaha shisheeye, geopolitics haddii si kale loo dhigo, waxaa waaye annaga loolanka quwadaha shisheeye maxay caqabadaha ama taxaddi annaga Soomaali ahaan ay nagu hayaan? Saa ogtihiin, adduunka wuxuu ahaa jira adduun hal awood ay ka taliso sanadihii dambe oo dhan. Ka horne, intii ka horreysana, waxaa tali jiray laba awoodooda tartami jirtay oo Sovietka iyo waxaa tartami jiray iyo Maraykanka. Laakiin Midowga Soviet waa laga adkaaday, waa laga awood batay. Labo quwadood oo labo awoodood kale la ciidan, laba system dhaqaale, laba political ideology kale lehay ahaayeen Sovietka iyo Maraykanka. Qolana ideolojigeeda siyaasadeed hanti wadaag yahay dhaqaale, midkeeda militarina yahay Warsaw, iyo Maraykanka hogaaminayo awoodda NATO iyo midda maaragtay dhaqaalaha hanti goosadka la yidhaahdo. Siyaasaddana mid nidaam dimuqraadi iyo nidaam wuxuu ahaa kalitalis ah oo nidaamka shuuciga oo dalka inay dowladda iyadu maamusho oo hal xisbi oo taliyo ah. Ka Maraykankana mid dimuqraadi oo furfuran oo la tartamayo, siyaasadda lagu tartamayo ahay. Taas waa la socotaan. Sovietkii waa dumay, waa laga awood batay, dabcan ideologigiisi waa shaqey waayey. Maraykankiyaa adduunkii usoo haray. Unipolar marka lagu magacaabo dal wuxuu noqday adduunkii hal quwad ay ka taliso. Laakiin haddeertaan adduunkii waxaa la yihahdaa ma aha unipolarna, ma aha dual polarna, ma aha, waa multipolar. Macnihii awoodihiyaa batay haddeertaan, oo awoodihiyaa batay oo China soo xoogeysatay oo awood noqotay dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid technology intaba. Waxayna uga duwan tahay layidhi weliba Sofiyeetkii iyo Maraykanka laba awood oo isgasho ma ahayn, laba garoon oo kala duwan, laba system oo kala duwan, laba qaab oo kala duwanay ahaayeen. Laakiin China iyo Maraykanka dhaqaalahoodana waa isku xiran yahay, technolojiyadoodana waa isku xiran tahay, keliya uun systemka dowladnimadaa kala duwan oo nidaamka hal xisbiya Chinana lagu maamulaa, Maraykanka nidaamka dimuqraadiga yaa weli lagu maamula. Laakiin dhaqaalihii iyo teknolojiyadii waa isaga xiran yihiin oo waxay dhahaan waxaa laga yaabaa Sofiyeetka iyo Maraykanka ganacsiga dhex mara hal sano inuu hal maalin dhex maro China iyo Maraykanka. Yani say isugu dhow yihiin, macne waa lugtii isaga xiran yihiin. Waxaa jiro Ruushka oo waxay ku magacaabaan ayaga aging empire, macnihii awood gabowdo waaye, laakiin israadinayso. Dadka markii adiga awood lahaa jirta, Soomaali maxay dhihi jireen? "Aabbahayaa geel lahaa jiray, anaa dameer lahaa karoon." Macnihii waddan waxaa waaye awood leh, empire oo xoog leh, wixii ay tabayaan nostalgia hayo, waxay tabayaan awooddii, waxay isleeyihiin waa soo noqon kartiin, laakiin tabartaas ku soo noqdaan ma hayaan oo xagga dhaqaalaha ama siyaasadda ama markii la fiiriyo teknolojiyada iyo xataa awoodda ciidanka. Ukraine ay dhaafi laayihiin oo ay la tacaalayaan, macnihii dowlad yaroo oo dariskooda ah ayaa lagu mashquuliyey in jiq looga dhigo. Laakiin waxaa soo socda marka awoodaha soo baxaya. Marka waxaa kamid ah India, waxaa kamid ah Brazil, waxaa kamid ah Turkiga. Marka awoodaha midna waxaa la yihahdaa waa global super power, kuwana waxaa la yihahdaa waa middle size powers la yihahdaa, oo regionkooda waxay ka yihiin atoorayaal ka yihiin, laacibiin waaweyn ay ka yihiin. Marka waxaasoo dhan marka annaga saameynay nagu leeyihiin. Waxaa saameynta noo keenayana waxaa waaye waa positionka aan ku naalno adduunka aan uga naalno. Soomaaliya waxay degan tahay position istraatiijiga ayay ku taallaa oo haysta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo Gulf of Aden. Dabcan annaga Badda Cas, wadamada Badda Cas ka mid ma nihin, dad badan taas way qaldaan, laakiin waa kulaalnaa, waa kor saarannahay. Gulf of Aden iyo kor saaran gacanka Cadmeeda annaga ku naalna, waa kor saaran Badda Cas iyo Indian Ocean oo ayadana muhiim adduunku ah. Marka taasaa marka waxay keenaysaa inay Soomaaliya meel ku taallo istaraatiijig ah oo adduunka uusan ka maarmi karin, sababtoo ah ganacsiga mara Babel Mandab, Badda Cas mara ee iskaga goosha Yurub iyo Asia, wuxuu ku dhow yahay 1 trilyan ayuu ku dhow yahay. Marka waa meesha hadda Xuutiyiinta ay degeen oo ay dhibka ku hayaan.
Marka male adduunka, marka Soomaaliya markasta marka muhiimadda taasaa siinaysa meesha ay ku taalo, positionka ay ku taalo. Waxaa kaloo muhiimadda siinaya khayraadka ku jira. Markii laga soo tago gaaska iyo shidaalka iyo macdanta kale, waxaa hadda adduunka la isku hayaa minerals. Waxaa jiro macdano qaarkood waxaa jiro oo laga maarmaan u ah teknolojiyada aan isticmaalno o dhan, oo ay kamid tahay teleefonadan yararka hadda aan gacanta ku haysano, oo ay kamid tahay computerka chips-ka, satellite-yada, waxa dagaalka lagu galo o dhan. Hadda adduunkii teknolojiyadii waxay isku bedeshay. Dagaalka kii traditionka waa laga tegey, dagaalkii naftiisa wuxuu noqday teknolojiyo oo advance ah. Marka teknolojiyadaas oo dhan macdano muhiim u ah oo laga maarmaan u ah waxaa kamid ah energy transitionka. Hadda waxaa laga guurayaa shidaalkii, waxaa loo guurayaa waxa la yidhaahdo ya solar systemkan iyo waxa dhan oo energy transformationka la xiriir oo dhan, ama solar ha ahaado ama waxa laga dhaliyo quwada korontada oo dhan, teknolojiyada laga dhaliyo oo dhan waxa looga baahan yahaa ku jira Africa guud ahaan. Waddankeena ama East Africana wadamada ugu badan oo ku jira ayay kamid tahay. Uraniumka kamid ah oo asagana muhiim u ah teknolojiyada dhalinta quwadaha in la dhaliyo u ah muhiim u ah. Marka waa dal weli khayraadkiisii uu dahan yahay, ha ahaado kii traditionka la yaqaanay iyo midka teknolojiyada cusub hadeertaan ay u baahan tahay intaba. Marka labadaasba Soomaaliya waxay ka dhigayaan dal muhiim ah. Laakiin hadda waxaa adduunka noo keenay laga bilaabo 11 September, annaga dee markaan isdilnay, waatuu Maraykanka isku dayay inuu soo faragasho Soomaaliya, waa tii ay dhibaatada ka raacday, adduunka naga tegey. Soo noqodkan dambe waxaa lagu yimid waxay ahayd la dagaalanka argagixisada. Dalkiiya waxaa ka kacay vacuumkii dowlad la-aantiya, waxaa ka dhashay nimankan argagixisada oo hubaysan oo ayagii Maraykanka oo loolanka iyo dagaalka ka dhexeeyo. Dagaalkoodana meel kale ka yimid, Afghanistan ay isla wada jireen. Nimankaan arkaysiinoo qoryaha haysta iyo Amerikaanka waa isla wada shaqaysanayeen. Afghanistan dowladdii Midowga Sovietiya la wada ridaya. Markii la wada riday yaa la yidhi, haye, nimankan halis waaye, halaga systemkii adduunka halaga saaro. Meeshaasay isku soo dagaaleen. Laakiin markii hore in laysla bixiyo dowladdii Najiib Raxmaan la yidhahdaa, ninkii haysta Afghanistan oo shuuciga ahayd oo Midowga Soviet taageersanaa, waa iskula wada jireen dagaalka, waa qeybaa la isku ahaa oo wadaadadii mujaahidiinta ahayo reer Afghanistan hadda haddaad Google garaysaan internetka waa heleysaan ayagoo White Houseka joogo, cimaamadi waaweyn ay qaba oo Reagan uu qaabilayo oo la soo dhaweynayo. Marka siyaasadaha mar maslaxada maslaxooyina isku imaada, sida aan u wada malaynayna maaha, cadki iyo madow waxa uma wada ahaa. Marka wadamadan marka annaga saasaa naloo danaynaya. Marka danayntan dambe saasay ku timid, laakiin positionkii aan ku naalay iyo waxa macdanta dalkeena ku jirtaa weli waa la danaynaya, waa la danaynaya. Marka challengeskaas marka wuxuu keenayaa in tartankii uu bato oo tartankii uu bato oo awoodihii ku tartamayay adduunka iyo gobolka aan deganaha annaga, ama Africa aan dhahno, Bariga Africa ama Middle East, Bariga Dhexo annaga aan qayb kana ha ahaato, awoodaha ku tartamayana in annaga si negative ah ama taban ama togan labadaba ay noo saameeyaan. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Marka meesha waxaa ka maqan statekii Soomaaliya maqan. Marka statekii Soomaaliya ee la falgeli lahaa loolankan oo quwadaha shisheeye ka dhexeeya, ama kuwa waaweyn sida Shiinaha iyo Maraykanka, ama kuwa dhexe ee gobolka ama Bariga Dhexe ama dunida kale ee Soomaaliya danta ka leh ee nagu wada tartamaya, saameynay nagu leeyihiin taban ama togan labadaba ay nagu yeelanayaan, waa qasab. Markaas qololba waxay rabtaa inay ku jiidato danaha iyada ay leedahay meeshan ay ka fushito systemkeeda ama orbitkeeda waxa la yidhaahdo aa ku dhex jirto, falageeda ayada ku dhex jirtay kaa rabtaa. Oo waxaa lagu dhaqaalaynayo ama lagu taageerayo samafal ma jiro, samafalna marna maaha. Waa in la kasbadaa adiga taageeradaada iyo lagana faa'iidaystaa waxa aad hayso adiga laga faa'iidaysto, ayadoo qolobana ay rabto systemkeeda Inaa ku shaqayso. Marka laakiin dhinaceen annaga counterpartiga caalaha Soomaaliya dhinaceedii oo dowlad dhisan oo state ah oo go'aano qaadan karta ay ku kala soocdo danahaas ishardinaya, quwadahaas loolamaya, dowladahaas iswada jiiraya, annaga ma hayno. Tabartii dowladeedna ma jirto, aqoontii iyo kaadirkii ka shaqay lahaay institutionada ama hay'adaha national security-ga la isku yiraahdo, amniga qaranka, ama arrimaha dibadda ha ahaadaan ama hay'adaha nabad sugidda oo ama sirdoonka ama militariga intelligencegiisa iyo qaybihiisa kala duwan, ama xataa civil servantska ama xarumihii cilmi baarista ama think tankiska waxa la yidhahdo aqoonta iyo analysiska iyo taxliilka bixi lahaa. Waxaasoo dhan anagana waa ma dhisan. Ijtihaad marka maxaan ku soconnaa? Qofka madaxda markaas isagaa iska ijtihaado, maalintuu iska aadaa, maalin qolow doon la saaran yahay, maalin qolo kale u tagaa, maalin caasimad hebelow shaha kacaba, maalinta kale haddana caasimada kale. Wax asaga oo eed gooniya kuleeyahay maaha, laakiin waxaaba ahba systemkii dawliga ahayaan aanan dhisnayn oo annaga aana haysanin. Hadda waa ogtihiin dowladdan Kenya oo dariska nahay, madaxweynaheeda waata maaldood laga martiqaaday Aqalka Cad. Si martiqaadyada way kala duwan yihiin, midkii ugu sarreeyaa la siiyey. Macnihii waxay ka dhigan tahay regionka adiga waxaa ka tahay qofka aan kala macaamalayno gobolkan Afrikada Bari iyo Dhexe, odaygeedii waa adiga almost waa saas. Marka Yurub iyo Maraykankana waa isku qaanaday ku jiraan, waa isku ally, waa dowlado isla socda. Marka maxay ku mutaysatay? Marka waxay ku mutaysatay dee awooddeeda dhaqaale, ciidan iyo stabilityga systemkeeda iyo deganaanteeda yaa waxay keenaysaa in loo garto inay ayaga statekii gobolkan ugu mas'uulsanaay inay ayada tahay. Annagana yaana mas'uul naga ah oo nala kala hadlaya ayaga kala hadlaya. Xorriyaddan annaga ka hor qaadanay oo 63dii ayaga xor noqdeen, laakiin annaga 60kii yaan xorownay, because annaga waan saaqidnay, laakiin ayaga ma saaqidin, way baaseen, inkastoo challengeskooda iyo ay leeyihiin ayaga naftooda. Laakiin regionka hadda stateka responsibleka ah oo akhyaarka ah oo adduunka laga macaamilayo loo yaqaano waa ayaga. Annagana waxaa naloo yaqaanaa state fashilmay, failed state. Marka waa midaas midda u baahan marka in aan wax iska weydiino oo dhallinyaradeena ama dadka aqoonyahanka ay ku baraarugaan meesha adduunka kaga jirno, inay fahmaan meesha aan nahay. Laakiin haddii aan qabkii annaga aan isku haynay oo beenta ahaa oo ree hebel, ree hebel qab, annaga qabka annaga isku leh, moogtahay, annagoo ree hebela, dhaqanka baadiyaha iyo qabiilka lagu yaqaanaa, annagoo landheeraha, annagoo tolkaasa, annagoo ree hebela, qabka aan isku leenahay oo annaga aan isku akrinaa, aan dadka kalena ku fiirinaa. Magacyay noo leeyihiin xataa dowladaha markaan ka hadlayno, ha kuwan ree hebel, ha kan macnihi waxaan la sheegi karin oo aada ilbaxnimada uga hooseeya yaan dadka ku sifaynaa, kuwa xataa na gargaaraya oo na taakuleynaya. Ma nihin dad inay wax ka dhiman yihiin mooda ama uma ekin. Ilaan qofka waxaa la yidhaha, moogtaa, markuu safarka ka haro wuxuu isku dayaa inuu hiigsado safarka. Matalan ka soo qaad safaraa baa la socotaa, waxaad dareensan tahay inaad gadaal safarkii ka dahday, soo maa? Dareenkaas hadduu kugu jiro waxaa isku dayay inaad haleesho safarka. Laakiin hadduu dareen kugu jiri, ka war inaad safar ka hartay? Haddaan marka weli annaga iskuma haysana inaan xataa ka harnay safarka inaan ka harsannahay. Sida dhaqankeena markaa fiiriso, saa u wada sheekaysanayno, garaad sheekaysigeenna, doodaheenna, waxa dhan markaa eegto, aqoonta aan baranayno, sida aan waktiga meesha waxa aan gelinayno, timekeenna iyo energygeenna markaa fiiriso, tamarteenna, uma muuqano dad dahsan oo rakaab socday meesha ugu dambeysa ka jooga oo raba inay haleelaan oo safarka ay haleelaan uma ekin. Waxaan isku haysanaa dad malaha wixii ay rabeen haysta miya, mise inay waxa si kale noogu imaanayaan? Dadka qaaraa laga yaabaa inay diinta qalad u fahamsan yihiin oo Ilaahayna sakeen badbaadinaya malaha, oo Ilaahaya una badbaadi doono inaan u joogno aa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin oo Ilahay aan iska tala saaranay oo asaga oo un mar un meesha aan joogno laga hinji doono. Laakiin sunnada Ilaahay saas ma aha. Ilaahay sunan uu leeyahay, qawaaniin uu qabaa, sharciga u degsan oo koonkan isoo u shaqeeya ah. Marka ciddii shaqaysato waana la caddeeyey, Ciddii shaqaysta unbaa horumaraysa, ama muslim ahaato ama aysan muslim ahaanin. Mise dad kaloo noo maqanaan sugaynaa oo si kale u imaan doono, ma la garan karo. Marka waxay u baahan tahay inaan doodaheenna iyo waxaan waktiga gelinayno, energyga aan gelin. Aadaan u naxaa markaan arko dhalinyaro fadhi kudirada ama Nairobi ama Xamar ama maqaayadaha ama meelaha iska fadhiya oo waktigooda dhan ku dhuminaya entertainment. Hadda fiiri nolosheenna markay soo kabatay, hadda waxaa loo wada jeestay entertainment bes. Dadka dhan hadda waxay ku mashquulsan yihiin waa bini aadanka, waa normal markuu noloshiisa xoogaa socio economygiisa uu soo yaro kabto oo dakhli yar helo, wuxuu aadayaa entertainment yaa la wada aadaa deertaa, ama meelo qurux badan hala tago, ama kabano iyo music hala dhegaysto, ama xaflado iyo dance hala aado, ama dad xoogaa yar ka soo baxay waa u muuqanaa meel cariiri ah oo dhibaataysan aan ka soo baxnay. Laakiin reflection ma jira ah aragti iyo dooda iyo aqoon iyo laisku tixgelinayo oo ummadaha markay saan oo kale usoo kacayaan. Dunida hadda Carabta oo kale waxaa aad looga aqoon jiray, Faransiiskayna ka keeneen salon wax la yidhahdo. Salon waa kan oo kale, dad member ka ah, meel lagu doodo aqoonta iyo akhriska iyo fikirka iyo maxaa naga qaldan, maxaa si naga ah, maxaa naga hagaagsanayn, oo dadkana lagu tixgeliyo. Dadkana waxaa lagu tixgeliyaa markaas oo kale clubyadaas ama naadiyaashaas ama saloonadaas say uga tirsan yihiin. Marka Egypt oo kale aad caan ugu ahaa jirtay. Nimankan dowladahan kaleo Carabta ama Khaliijka waxaa loogu yaqaanaa diiwaan. Ayaga diiwaan ay dhahaan. Diiwaanka maxaa waaye? Dad meel saan oo kale qof aad wuxuu furayaa naadi saan oo kaleeto ah. Marka dadka xaafadiisa la degan ama deegaankiisa la degan oo wuxuu kula hadlayaa dadkaasaa bishii mar ama labadii isbuuc mar yaa isugu imaanaya, way ku doodayaan. Marka dalka maxaa naga haysta, xaafadooda, deegaankooda, guud ahaan dalka maxaa haysta. Hadda markaad Masaarida ku noqoto waxaa maqlaya salon Caqaad, salon Najiib Maxfuud, saloonaa jiro dadka ay afkaarta iyo doodaha isku weeraarsadaan. Kuwan Yurubka ah saloonadaas waa lahaa jireen, laakiin institutional loo bedelaba oo xaafad kastoo saana library ka furan. Waxyaalaha ani markii aan tegay aan kula yaabay dalka Ingiriiska waxay ahayd xaafad kasta, xaafad kasta library ka furan. Waa xaafad kasta library, 3000 iyo intaasoo library ku taalo magaalada London, haddaanan qaldanayn, 30,000 eed iyo 3000 mideed ma aqaano. Xaafad kasta library ku yaalla oo xaafaddaas ay leedahay. Xaafad markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waa areadan oo kale, degmo maaha. Degmada meeqa laan waaye, meeqa xaafad waaye, xaafad kastuu library ku yaallaa oo public ah oo dadka u furan oo saan oo kale loo tagaaho, wax laga akhristaa oo bugaagta laga soo qaataa oo dadka ay discussionada iyo sheeko wadaagga ay ku yihiin. Meel kastana club saas oo kale ay leedahay oo isku levelna dadka ma aha. Annaga marka as long as aqoonta la tixgelinaynin, fikirka iyo aan la tixgelinaynin, garaadka inuu kobco aan la tixgelinaynin, waa meeshaanan waxaan ku ahaanaynaa gablan. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wixii su-aalahana waa ka sheekaysanayna.